Natuub ila Allahi caza wajal. Bishii barakaysnayd baan ku jirnaa, waa bishii towbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risiqa muuminka la siyaadinayey, waa bishii cafiska. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bishaa inay iyaku dhexdoodu iscafiyaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, Ilaahayna ay u noqdaan, Ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. Haddaad walaalkaa aad cafido, adigana Ilaahay baa ku cafin. Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaalo siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdina ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa u yeedhuu yidhi: aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanu ma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi: soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi: addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa, waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maanto agteeda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi: miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi: ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biri yidhahdina mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya. Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa, waanahay. Anna waan ku cafiye, jannada gal baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Maalin kastoo Isniina buu nebigu yihi, maalin kastoo Khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan Ilaahay la horgeeyaa. Addoon kasti oo Ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin, dembiga ka dhaca Ilaahay waa u soo dhaafaa, ilaa laba addoon buu rasuulku yidhi, laba addoon, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana Ilaahay hortiisa laguma furo. Ilaahay wuxuu idhahdaa: labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno ilaa ay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. Kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi. Laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga Ilaahay jalla wacalaa loo geyn maayo, dembigoogana dhaafi maayo. Celiya buu Ilahay dhaha kuwa camalkooga ha ii keenine ilaa aysa saamaxayaan iyoka dhexdooda. Walaalayaal, bishan waa bishii cafiska. Waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida Ilaahay, sidii nabigeennu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax uu haysto ayay muslimiintu isku haystaan, way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo, ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamahee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa, Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado soca la odhan doonaa. Hasxidhiidhinno, waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan.
Isku damqadaan, is afursiiyaan, afurka iskugu yeedhaan. Ninka walaalkii timir ku afursiiya buu nebigu yidhi, ajarkii siyaamkuu qaadanaya. Haddaad timir haynin, ka basho biyaha waad heli kartaa, biyo ku afursiya walaalka. Kalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Salaanta faafi, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxa uu nebigu yidhi, war salaanta dhexdiinna faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaana kaca oo tukada, jannada Rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaan. Yaa bishaa walaal, kulligeen inaan iscafino soo diyaar uma nihin insha Allah? Yaa ma iscafinay? Yaa ma iscafinay? Ma isa saamaxnaa dadka walaalaheen? Haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ka hayso. Takufu sharaka can innaasi sadaqatun minka buu nebigu yidhi. Sharka Ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay buu rasuulku yidhi. Haddaad wax tarayn, waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo, waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa. Bishaas waa bishii ducada la aqbalayey. Han isku ducayno, ummadda hanu ducayno, muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan hanu ducayno, gaaladana Ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay Ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo hanugu ducayno. Wixii shar wadana sharkooga Ilaahay gudahooga inuu ku celiyo han ku habaarnayo kana. Ilaah wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas ugu kaalmee, wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana, Ilaahw sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celi insha Allah. Soo ku ducayn mayna sidaas?